Xasaasiyay maraysa, meel xasaasiyay maraysa. Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad. Sii sheergareeya dhammaantiin, sii sheergareeya si arrintu meel fog u gaadho. Aanu dadka uma habrano. Ha, soo dhawaad, ku wada sheergareeya coshaada loox ugu dhiga. Anu weligeyba cid kama mashquulinba, qofna uma habrado. Waatuu Ilaahay bele ka raaciya. Hadduu doona imika qalbada ha jabto, bash ha tidhaahdo dhac. Waxayna haystaa madaxweynaheenu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa nin Muse Cabdallah, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Cabdallah Ismaaciila, waa nin Muse Cabdallah. Waan isul taagayaa. Muse Cabdallah maxay SNM ka ahay? Isaaq maxay ka ahaayeen? Hadda eraga aada ugu fiirsada. Ninka reer Sheekh Saxaaq oo la doodayow, halkan baad iisoo geli. Maxay ka ahaayeen Isaaq? Muse Cabdalle Isaaq waxaan reerkii halganka bilaabay, waxaan reerka keliya ee lahaa 19 sarkaal oo ninka ugu hooseeya uu kabtan yahay, waa reerkii lahaa. Hadda maaha Arab reerkaa sheegay, waa Muse Cabdalle. Habar Yoonisna maaha, waa Muse Cabdalle. Ha, reer Sheekh Saxaaq oo lahaa ma jiro. Habar Yoonis imika Garxaajis oo dhan intiina kaleba isku taga, 29 sarkaal maydaan lahayn. Arabna muu lahayn, Habar Awalla may lahayn, Habar Jeclana may lahayn. Hadda anigaa idiin sheegay, reerka keliya reer Sheekh Saxaaq lahaa waa Muse Cabdalle. 19 sarkaal oo ninka ugu yar yahay uu kabtan yahay. Ma reerkaasaan qaranka uga baqi karaa? Maya. Beenaaleelba warkaa ii sheegaya. Qaranka iyagii baa lagu aaminay. Nafsimaalku geediga hayuunkuu ku guuraa. Fartii reer Sheekh Saxaaq iyo fartii Somaliland iyo fartii Samaroon iyo fartii Ciise iyo fartii Gabooye ayaa keentay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ku hambalyaynaa inaan maanta adigoo reerkii qaranka usoo halgamay ah aad timaado. Waan kugu hambalyaynaa. Waxaad nasiib u heshay reerkii 19-ka mujaahid ee taariikhda ku suntan adigoo kasoo jeeda inaan maanta qaranka lagaaga baqahayn. Dadka foolxumada samaynaya iyo dawirka dadka sawirka doqonkaa samaynaya iyo dadka malaa'igtu ka degtay ee meelahan ka yidhaahdo Xamar iyo waxan iyo waxan ka hadlaya looma joojinayo. Waa dadkii iyagu xadatooye xoolo qaran u tallaabay. Laakiin qolada Muse Cabdalle, korneyl kastaa wuxuu u tallaabay isagoo direyskiisii xidhan ayuu ama diyaarad afduubayay ama tignika afduubayay. Waxay u tallaabeen halgan reer Sheekh Saxaaqnimo dhaba. Laakiin rag maanta ku abiisaya xadatooye xoolo qaran bay u wada tallaabeen. Anigaa idin leh, ma magac dhabiyo, waa wada garanaysaa. Reer kasta oo dhalinyaradiina waan sheegayaa, in badan baa in maada reer been laydiin sheegay, aniga caawa idiin sheegay. Reerkaa Muse Cabdalle 29 sarkaal oo ninka u yari kabtan yahay baa tallaabay, oo nin kastaba shaqo weliba shaqooyinka Soomaaliya ugu qaalisan haystay ayaa tallaabay. Ninka ugu sarreeya waa lixe, waa hoggaanadii ugu sarreeyey. Saddexda hoggaane waxa la SNM tallaabay waa isaga iyo Dibgure iyo Ise Curaagtay. Saddex hoggaan bay ahaayeen. May Dibgure hoggaan ku-xigeen, Ise Curaagtayna waa hoggaan ku-xigeen. Hal hoggaan oo taliskii guuda ninka tallaabay waa lixda. Labada nin ku xigeenna waa Dibgure iyo Ciise Curaagtay oo laba hoggaan ku-xigeen ahaa taliskii guud ee ciidankii militariga Soomaaliya. Raggii de waa wada garanaysaa. Haddaan tiriyo nin Muse Cabdallahoo u tallaabay lacag waxaday ma jiro. Wuxuu u tallaabay qadiyadda reer Sheekh Saxaaq. Laakiin maanta korneelo badan oo jooga xadatooye xoolo qaran bay u tallaabeen. Waa nin SSDF la dagaalamay Oo markii SSDF soo gashay ka cararay oo fulaya, iyo nin lacag yar xaday, iyo nin darajo waayey. Eeg horta meesha waa la isku yimid. Meesha horta waa la isku yimid, maadreeya. Meeshan SNMta waa la isku yimid. Meesha ma waxay haysataan in raggan xiniyo ku wada joogeen? Waar meesha waa la iskugu yimid. Nin xoolaha qaranka inta soo dhaca buu soo carari jiro, lacag soo dhaco soo kornayla dhiga. Nin wax kale soo xadi jiray, xodatooyo xoolo dawladina lagu soo qaadi jiray. Ninna wuxuu ahaa nin sidiisa usoo halgamay. Iminka de waa lixlahaas iyo ina koodbuurka iyo deybgurayo ragga haddaanu aragno. Ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, ina Koodbuur iyo Cabdillahi Askar iyo raggaasi qadeedba dee usoo halgamay. Laakiin ragga badankood saare inaabtidin halkaasay ku saare Maxamed Shaal, inaabti madaxaadi saaranta, wax kale usoo halgami jiray. Marka anuu eeg, qaar baa isku malaa madaxtooyadu ku akrinaya. Anu madaxtooye maxaan ka rabaaba? Adeer, waxba kama rabo, uguna tegi maayaba meesha. Laakiin waan idiin sheegaya, reerka Muuse Cabdalle reer Sheekh Isxaaq ku haystaa ma jira. 29 mujaahid bay lahayn oo mid kastaba halganka serious usoo tallaabay. Yaa uga baqi kara maanta inuu Cirri Xamarkeeyo? Iyagaa inooga baqayay 30-kaa sano, 34-kaa sano aynu dalka haysanay. Iyagaa waxay inooga baqayeen, waxay usoo halgameen Muuse Cabdalle inaynu Xamar geyno, iyagaaba inooga baqayay. Mise waaba kuwii oo dalka qabsaday? Yaa uga baqi kara? Dhega, yaa uga baqi kara? Bal reerka uga baqaya u sheeg, bal Garxase u sheega. Shan korneel iyo waxbaad ku lahayd ee nagala tag, Carab oo adiguna nagala tag, habar Garxas, habar Awal naga tag, Habar Sacad nagala tag. Adeer, Muuse Cabdalle dalka runtaan ku wada hadlayna. Waxay ku 29 sarkaal oo isaaqnimo usoo tallaabay oo qadiyad usoo tallaabay oon lacag soo xadin oo weliba magac keenay bay lahaayeen. Waa reerka keeni kara? Waa kuma ninka reer Sheekh Isxaaqa keeni kara? Who are you? Kumaa tahay? Sheeg. Ninkii reer keeni karaa ma jiro. Taariikhday ku suntayn, gabayada ku suntayn, cid keeni karaa ma jirto. Waa wada Lixle, waa wada Xuseen Dheere, waa wada Cawil Cabdi, waa Xuseen, waa Cabdixakiin Sumin, waa Dhegfanish, waa wada maxaan ku dhahaa ina Gaashaacadda, waa wada noocadda. Cid keeni karaa ma jirto. Waa wada Biixi meedhan. Cid keeni karaa ma jirto taariikhdooda. Reer keeni karaa ma jiro. Maca Garxaajis oo dhan haddii la isku daro iyo Muuse Cabdalle SNM, Muuse Cabdalle miisaan badan. Haddii reer Sheekh Isxaaq saraakiishooda dhan la isku daro iyo Muuse Cabdallana, Muuse Cabdallah miisaanka weynaanaya. Caawayaa isoo qabsan karaa? Waa kuma reerka ka hadli karaa? Reerka ka hadli karaa waa kuma? Waaba reerkii oo madaxweyne qabsaday Muuse Cabdalle. War waanu ku hambalyaynaa anagu haddaanu Arab nahay, kama shakisanin. Allaha barakeeyo. Hore u socdaan, hore u socda. Hore u socdaan leenaha, hore u socdaan leenaha. Ha calaamad qaran buu istaa. Wuxuu leeyahay Muuse Cabdalle xasuuq badan bay ku leeyihiin. Weligoodba cid ma xasuuqin, qofna ma aabaysin. Intaynu dalka soo galayna nin kastoo sarkaalo Muuse Cabdalle halkaasuu iska fadhiyey. Waa reerka aan weliba dagaalkii qabyaalad gelinba, oon dagaalo sokeeye gelin oo maxay gelin. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa ka hadli karaa? Waa kee reerka ka hadli karaa? Waa kuma reerka ka hadli karaa? Yaa ka hadli karaa? Bal caawa reerka reer Sheekh Isxaaq ee Muuse Cabdalle la saraakiil dhiganayo, bal caawa carkee car soo qabsada, carkee car soo qabsada. Macal Garxajis haw, macal Habareeris haw, reerka Muuse Cabdalle la saraakiil dhiganaya ee reer Sheekh Isxaaqow, carkee bal soo qabsada, bal soo qabsada. Waan soo qabanaya, soo qabsada. Ummadda haydin maqashay. Wallahi inaad laba sarkaal ku rafan ama afar ma jiraa reer soo qabsanaya? Nin qof xiniya ku yaalaan ma jiraa odhan kara aniga Muuse Cabdallo ka saraakiil badnaa qabiilkaasa? Wallahi inaad ku dhicin oo bilaahi inaad ku dhicin oo tollaahi inaad ku dhicin. Runteen isku sheegaynaa.
Caawanaa rikoodh kaa dhigaya. May maqlaysaan Habar Walay? Ma jiraa saraakiil ka cawaansanaa Muuse Cabdalle? Arabo ma jiraan? Garxaso ma jiraan? Habar Jeclo ma jiraan? Ayuubo ma jiraan? Torjeclo ma jiraan? Soo qabsada. Bal reerka igu odhale caawaan ka cawaansanoo halkaas soo qabso. Anuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uma hiilinayo, laakiin reerkaa Muuse Cabdalle waa reerkii halganka. Anuu biladda halgankaan odhan lahaaba Hargeysa ha laga dhex taago ee Almuuse Cabdaliya. Waa reerkee? Bal soo qabsada. Aniga cid kale hadal uma jeedo. Waa reerkee reerka is caddayn kara ee soo qabsan kara? Waa reerkee? Faan iyo fadriq baynu kala deysan weyney. Aniga caawa runta idiin sheegayay. Waa reerkee? Habar Awalay soo qabsada, Garxasio soo qabsada, Arabo soo qabsada, Habar Jecle soo qabsada, Ayuuba soo qabsada, Torjeclo soo qabsada. Waa reerkee reerka soo qabsan karaa ee Muse Cabdalle doodaya? Annaga Cabdiraxmaan qaranka waa lagu aaminay, waa reerkiisaa u soo halgamay. Reerka la mujaahida ee la soo halgamay waa kee? Bal anigaa ka shakisan dheh, anoo reerkaasaa ka shakisan dheh, anigaa kuu sheegay waxaa taybe. Ma la wada yaacay? Ma la wada gabaday? Haddaba Soomaali, ummadda Soomaalida waxuu sheegayaa sidaa: madaxweynaha caawa, madaxweynaha noo ahi waa reerkii noo soo halgamay, waa reerka reer Sheekh Isxaaq ugu halganka badan leh. Reer ka hadli karaa ma jiro. Reer odhan karaa anaa la soo halgamay, carkee? Car waa reerkeygu idhahda caawa. Bal reerka caawa idhahda Muuse Cabdallaan ka halgan badanay ee reer Sheekh Saxaaqow, jilibkaa doontaabuu bal sheego. Haddaba waxaan Soomaali u sheegayaa, ninka Cire ee nahay madaxweynaha noo noqday waa ninka reerkooda sidaa yahay. Reer la soo halgamayna ma jiro, qabiil ku mashquuli karaa ma jiro. Faan baa la kala deysan waaye meelahan kale marka la isku mashquul, laakiin marka Muuse Cabdalla la yidhaahdo waa ciyaar ciyaar maaha. Haad baa la siinaya, haad baa Muuse Cabdalla la siinaya. Waayo reer la soo halgamay ma jiro, reer la halgani ma jiro, reer la SNM ma jiro, reer la kornayni ma jiro. Ha waaba reerkii maanta dalkii qabsaday. Uga baqi mayno horumar iyo ictiraafkana ka eega. Ictiraafkani hadday keenayaanba Muuse Cabdalle hadday keenayaanba. Soo qabso Caawilowta, soo qabso ree Caawil hadaad tahay, soo qabso. Ina Miroon baad sheegay, ma cid kale aad sheegaysaa? Muse Ismaaciil baa tahay. War cid sheegi kartaa ma jirta Muse Cabdalle, cid la hadli kartaa halkaasay sida waadiga iyo lidiga Ilaahay saas inta barqabayaan gurayaan. Reer la kaftami karaa ma jiro. Arab oo uga halgan badnaa baan la kaftami karin. Kow kow waa nimankaa Muuse Cabdalle reer la halgan ma jiro. 29 sarkaal reer Sheekh Saxaaqow oo soo halgamo halka caawa soo dhig oo Muuse Cabdallahay. Hadda Cirooma hiileen wala ii bilayga tahay. 29 sarkaal oo wada fuul ninka ugu yari kabtan yahay. Bal reerka reer Sheekh Isxaaq soo dhigaa kuma Habar Garxaysoo isku taga, Araboo isku tag, Habar Awala isku tag, Habar Jecle isku tag. Waa kii reerkaan Muuse Cabdallahayn ee 29 sarkaal oo qadiyadda reer Sheekh Isxaaq u tallaabay, iyagoo weliba shaqadii ugu ficlan haysta. Waa kii ninka sheegi karaa? Baasha runtaynu ka sheegayna. Yaa la kaftami karaa? Cabdiraxmaanna reerkaasi kusoo jeeda. Yaa la kaftami karaa? Bal caawa car waa bal nin shagow soo qabso, waxaad ku tira aniga Muuse Cabdalla la tartamaya. Carkee macal gobdeeqa dimaashadeeda caawa soo qabso. Abahaya Muuse Cabdallahaaga, Muuse Ismaaciilkaagaba cune. Bal car caawa yaa soo qabsanaya Muuse Cabdallahayn? Carkee? Bal caawa Soomaali oo dhan ee maqal in Muuse Cabdalle iyo Cabdiraxmaan in reerka nugu camaansan yahay. Car waa reerka la mujaahidiin dhigta. Who are you? Kumaa tahay? Soo qabso. Wallaahi inaana ku dhicin oo bilaahi inaana ku dhicin reer Sheekh Isxaaq intuu soo qabsado inaanu odhanahayn mujaahidiinta Muuse Cabdalle ka badan. Way xishoonayaan, way gabanayaan. Adar aan iska gabana reerkii dalkeenoo xorriya maanta madaxweynaha. Runtaan idiin sheegay haddabe. Waa reerkee? Macal Habaryosa medi ku jiraan reer Muuse Cabdalle ka cawaansanay. Qaar Habaryosa halka waxay ka dhahdaan Muuse Cabdalle laangaab, aabihiin iyo Muse Carihiin iyo Ismaaciil Arrihiin naba dhakada waaweyn ka cunaya maydi ku jiraa? Macalin 29 sarkaal reer kaloo lahaa ma jira?
Wallaahi du Ilaahay nacdala inaan laga soo helin Garxaasi soo dhan shan Muuse Cabdallah wax u dhigma. Hay Cali Siciidna Maxamed Cali unba soo qaadanayaan, Muuse Ismaaciilna Ismaaciil Mire, waaba labadaa. Xirsi Cismaan waxay soo qaadanayaan Haabiil. Ha, Muuse Ismaaciilna 19 bay soo qaadanayaan. Arab oo dhan Deyb Gurayo, maxaan ku dhaha, Maxamed Aybiyo, adu maxaan ku dhahda, Aadan Cadde iyo niman saasa iyana soo qaadanaya. Nimanka Habarawal maxay soo qaadanayaan? Maxamed Gacma Dheere iyo maxaan ku dhahdaa, Axmed Dhagax iyo adu nimankaas iyaguna soo qaadanaya. Ilaahay waa tubaley naga raaciyey. Reer u dhigma reerka inaan jirin haddaynu isku tagnay inteena kale inaynaan Muse Cabdille gaadhahay. Reer Sheekh Isxaaq o dhan hadday isku tagno. Marka waxa weye nimankaa Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdalle 29 sarkaal bay leeyihin oo biyo kama dhibcaan oo islam taariikhdooda ku suntan. Reer keeni karaa ma jiro, reer keeni karaa Ilaahay waa tobar. Bal caawa reerka keenayo car caawa aniga soo qabso, bal car isoo qabso. Ummadda ha ku maqashay, waynu wada gabanaynaa. Ilaahow dhinaca nooga du, madfac baa dhacay caawe. Haddaba ada reerkii baa madaxweyne noo noqday. Cabdiraxmaan Ciri wuxuu kasoo jeedaa 19-ka mujaahid. Inuu dal Xamar geeyana loogama baqayo, meel kalena loogama baqayo. Waa reerkii dalka u soo halgamay. Ha, marka waxaan leeyahay cidayna ha ku mashquulina, madaxweynaha ku mashquulina, reeraha qaranka looga baqayana maaha. Waaniga caawa idinku dhiba reer Sheekh Isxaaq intaas ku tagtaan 29-ka mujaahida Muuse Cabdalle. Haddaa caawa rag lamida keentaan, Ciro waxaan uga baqaya inuu aroorta Xamarina geeyo. Ha, waa weydeen de, maxaa ka hadlaysaan haddaba? Muuse Cabdalle waa ku in xoreeyey. Iska daaya reerka, waa idin sidee, iska daaya. Aniga waxba commentiga ha igu soo qorina, sida ragga u soo hadla. Ha, raganimadu soo hadla. Maxaanu tirinaya? Waa lagu yaqaanaaye. Rag cid la tartamaysaa markay keentaan tirinayaa dee. Yaa la tartami karaa? Reerkee la tartami karaa? Garxasoo ma keeni kartaa qof la tartami kara? Muuse Cabdalle Jiib la tartami karaa? Arabo ma keeni kartaa? Habar Awle ma keeni kartaa? Habar Jecle ma keeni kartaa? Aniga caawa idinku leh. Ayuu ma keeni kartaa? Tajucle ma keeni kartaa? Reerkaa markaad keento ayaan 29-kooda farta idinka saaraya. Odhan koona ama inan bay siiyeen oo taarikh aad igu xusi doontaan anigana. Ma haysaan? Ma haysaan? Ma haysaan? Sheergareeya, waa baalka iga sheergareeya, calaa shaydaan ku yaali, iga sheergareeya. Waryaa hanti dhowre, hashaad dhaqanaysay haddaad u hantay rag baa kugu haysta. Anuu haddaan Arab hay maxaa kaa galay? Anuu tolkayna waan sheegaya, taariikhda Arabna waan sheegaya. Waa ciyaal yara hataa adamaad Arab hayn. Anuu Arab mehiya sanan baanahay. Shalay baad Arabnimadaba baratay. Haddaad arabtay waan ku soo qabanayaa. Bal qof un sheeg, bal qof mujaahida un sheeg. Meel Arab hayn, meel Arab hayn, adar ciyaal Arab aniga niic hayla soo doonana. Garxaas iska dhex Garxaas meel mataankayga hayn. Aduna Arabaa tahay, adu waad waalan tahayba, adu nin waalan baa tahay. Anu dadka waalan waan baloogaa un soo moogin. Garxaas waa mataankaygii, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Bamagaadlaa, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Intaasaa ku deeqdo. Haddaad intaa garan weydo, adeero, ordo, waad cadhaysantahay, cadhadaada meel la tag intaan hadalka odhan. Meeshan iga tag intaan ku baloogin, saasaan ku leeyahay. Garxaajis waa mataankaygii, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin duriyadiiah. Kor uga bax adeer. Ciyaalka yara ciilka qabaan u mehiyey baraha bulshada ku nin soo halgamay baan hoo reer Sheekh Isxaaq soo halgamay. Anu ciilqaba adeer mehiye, iskaga bax meesha intaan block ku saarin, iskaga bax. Ha, Arab, Arab baan ahay, Arab baan ahay, iska soo qiiroonaya, macal garanaayo qoladu yahay.
Bal imka aan soo qabtay kaadii maal garamaysa cidaa tayba. Naga tag hadaba, naga tag, naga tag. Marka waxa weeye dalkan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga baqi mayno. Waa madaxweynaha horumarka keenay, dhakhtarrada cusub keenay, ciidamada qarameeyey, ciidankii cirka keenay, nabadda keenay. Allaha barakeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay salaan sare, kor iyo hoos baan kuu salaamaya. Allaha ku barakeeyo madaxweyne. Waxaan ku leeyahay hore u soco, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.